Markii lai soo sheegay, waxaan isugu yeedhay shirguddoonkii labada gole iyo golihii wasiirada, waxaananu sheegay madaxweynihii inuu geeriyooday. Kabacdi shirguddoonkii waxaa la akhriyey dastuurkii, isla markiiba waxaa la ii dhaariyey madaxweynaha, taasoo iyada laftigeedu mucjisad ahayd oo waddamada caalamku ay la yaabeen isbeddelka aan samaynayno, iyagoo ka shakisnaa maxay dhici doona madaxweynehi hadduu geeriyooday. Waxaa xusid mudnayd maalintaa kelmad halkaa aan ka idhi: madaxweyne Cigaal uu geeriyooday, hiil ino cidnaba ugama baahno maanta hiil oo Ilaahay siba la joogaa, laakiin waxaa qureen ugu hiilin karaynaa waxa weeye inaan sii wadno wixii au ka tagay oo inaan halkaa ku burburin, taasoo nula jeeday doorashada iyo dimuqraadiyadda in la sii wado. 6dii May ayaan Allahu naxariistee Berbere lagu aasay. Aad baan u qaybsanayn berigaayoo mucaarid weyn baa jiray oo guddoomiyaha guurtiga hogaaminayo oo markaa Burco joogay, oo markaa xukuumaddii anuu madaxweyne xigeenkan ku ahaa ka soo horjeeday. Laakiin nasiib wanaag, madaxweynihii meel ku geeriyooday dhammaantayo waxaan iskugu nimid aaskii, heshiis baanan ku dhammaysanay amuurahayagii oo dhan, wixii khilaaf jirayna halkaasuu nagaga baxay. Waxaan ballan qaaday markaa in doorasho toos la qabto, iyadoo markaa la yidhi 3 sanoo ku meel gaadhahay. Waxaan diiday, maalin kuma darsanaya, doorashaa la galayaa. Waa caalamka waxay noqotay Somaliland waxaa lanagu qiimanayay berigaa intii ka horraysay inaan xoogaa ka nabad badan nahay walaalaha iyaga Soomaaliya, laakiin doorashadii aan qabannay waxay noqotay mucjisad fariin u dirtay beesha caalamka oo dhan. Baarlamanka Ingiriiska ayay ahaayeen qolyihii ugu horreeyey ee wafdi loogu yimid ee taageero la siiyey iyakay ahaayeen. Anigana waxay igu marti qaadeen Ingiriiska, halkaasoo qayb baarlamanka ka mida aan ka jeediyey qaadiyadda Somaliland. Maanta warku intaa markaan ku koobo, waxaan xoogaa dardaaran siinayaa madaxweynaha la doortay. Kow, madaxweyne howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddankan ka qabto, laakiin waxa ugu mudan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynihii horena wixii uu qabtay waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon madaxweyne Muuse Bixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin, cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kale aan kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaa muuqatay ololihii doorashadiinna xisbiyaan samaysannay inaan kaga baxsanno maaragtaanay beelnimada iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxayna burburinayaa aakhirkeenna ee ay ka dhammaan layihiin walaalaheenna koonfurta Soomaaliya joogi. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmaya. Waxaa kaloo kugula dardaarmanayna, mudane madaxweyne, inaad la tashato cid kastoo oqoonle iyo cid kastoo waaye arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaarkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilahay tidhaahda. Waxaan kuu rajaynayaa guul, madaxweynaha xilka ka degayana nasiib wanaag iyo caafimaad baanu rajaynayaa.